Waxaan xukuumaddan ii sheeg Musabixi ee Kulmiye dadka ay u fahansiinayso in ay Puntland inala dagaalamayso ama inala dagaalamayaan koox yaroo huwan la yidhahdo halka joogta. Siyaasad bay waxay kaaga dhigan ka odhanaya haddaynu Muqdisho saan idhahno inay ictiraaftaaba laga yaaba. War waxaas ma jiraan, degmo cid ictiraafi kartaana ma jirto.
Waxaad u arkaysa xukuumaddii madaxweyne arki waayey waa maxay?
Waxaad arkayse masaajidda uu ka akhrinaye faraha sidaas u dhaafdhaafinayo, waxba kama jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Maanta waxaa lagu soo booqday stuudiyaha MMTV ee magaalada Hargeysa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, oo isagu halkan noogu yimi oo doonayo inuu arrimo ka hadlo taagan. Bal Cabdilaahi, saaka MMTV ayaad nagu soo booqatay, maxaad wadaa saaka ugu weyn?
Salaam waraxmatullah. MMTV, Saleebaan iyo adiga akhyaarta farsamadaba waan salaamayaa. Mujtamaca reer Somaliland guda iyo dibadna saas oo kale waan salaamayaa. Barwaaqo iyo wanaag iyo nabad baan u rajeynayaa meel walba ay joogaan muwaadiniinta Somaliland. Waa run, halkan maanta waxaan idinku soo booqday arrin runtii aan ka seexan waayey oo aan jeclaystay in aan idinkana idinla wadaago, ummaddana la wadaago, si aynu duco waafiya iyo waxtarba aynu uga geysan karno, ilan dad islaama waxaynu nahay dunida ku noole. Sidaad og tahayba, wiig ka hor waxaa dhacay oo maanta ku sagaal ah socday dagaal aada u khatara oo ku socda Suuriyada Gaza ka socda. Dagaalkaasi waxa uu sababay dhimashooyin aada u tiro badan oo dadka masaakiinta ee maaragtay maatada ah iyo dhaawac fara badan. Waxa uu sababay dhaawac aada u weyn dadkaasoo loo geystay guryahoodii la dumiya, aragteen dhibaato weyn loo geystay, xanuun fara badan oo runtii qof walbo islaama uu dareemayo. Waxaa taa kasii daran, halkii la rabay dunidu gebigeeduba inay u damqato oo ay dareento xanuunkan mujtamacan haystaa, rag baaba dee bambooyin iyo kusoo miisay iyo hub iyo taageero iyo in dadkaa lasii laayo. Marka damiirku wuxuu ku odhanayaa, war adigu labada daamood daantee tahay? Ileen waa la dhimanayaa, ifka waa laga tegayaa, dadkuna mabaadii buu ku dhintaa. Innagu waxaynu nahay daanta islaamka la laynayo ayaynu nahay. Marka sida aawadeed, sidaa la faray masaajiddu loo faray in laga duceeyo aroortii oo qunuudka laga sameeyo, jimcayaashana dadka la wacyigeliyo, waxaanu leenahay urur ahaan oo aanu qabnaa in aynu dareenkeena muujino inaanu ka xunnahay arrintaana cambaareynayno, u aragno caruurta iyo dumarka iyo dadkaa jilicsan ee biyihii iyo laydhkii laga jaray ee madaafiicdan waaweyn ee guryaha 60 mitir in ka hooseysa soo fujinaysa oo ka weyn, yani waa dagaal ka weyn ama ka qara ballaaran dadkan masaakiinta ah wey, kaasoo ujeedkiisuna tahay in dadkan dhulka laga saaro. Awal bay dhib hore qabeen ood ogeyd oo ay ku jireen xabsigaa dusha ka furan oo wax walba laga ilaaliyey. Marka maantana waxaa loogu daray dee in dusha laga gubo. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka dulqaado. Tacsidaasaan maanta idinku imi. Waxaan rabaa Ilaahay subxaana watacaala intii dhimatayna jannada ha geeyo, inta dhaawacana ha caafiyo, ujeeddadooda wanaagsan Ilaahay ha gaarsiiyo oo waddankooda Ilaahay gacanta ha u geliyo. Ninkii waddan ninkaasun kalunbaa garan kara waddanku waxa uu yahay. Innagu waddan baynu haysanaa ku nool nahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa waddan qurux badan, ballaadhan, kala mid wanaagsan leh, dhaqaalo fiican leh, marka macdantiisa la eego, badiisa la eego, xoolihiisa la eego. Haddana dad baa nicmadaa weyn ee haystaan aan u qurqursamayn. Dadka qaar haddii halkan ku nool yihiin, dee waxa weeye leglegay qabsan lahayn. Iyagoo luuqaa yar ku nool oo milyan ah ayay saa ugu dagaalamayaan oo ugu dhimanayaan. Marka dhulku qiimihiisu qofku wuxuu garan karaa marka uu waayo. Nimcadana sideedaba waxaa la gartaa markaad weydo ayuu qofku gartaa nimcada. Marka Ilaahay hayna garansiiyo waddankeena iyo jeceylkiisaba.
Okay, Cabdillahi, aad mahadsantay. Anigoo fursadda ka faaidaysanaya, sidoo kale de Somaliland lafteeda arrimo badan baa ka taagan oo magaranaysa kala duwan, hadday colaado noqoto, hadday noqoto maxay ahayde arrimo siyaasi ah. Bal haddii arrimaha colaadaha ee bariga ka taagan oo kale oo de ilaa imika muddo dheer soo taagnaa, waad ka warqabtaa Laascaanood oo kale imika xaalado badan baa ka taagnaa oo waa kuwii Somaliland ciidankeeda dib uga soo qaaday, waata maamul halkaa laga dhisay oo ilaa Xamar ay tegeen oo ay la kulmeen. Bal arrimahaasi iyo weliba colaadahan kale ee ka taageen dhinaca Qorilugud, Ceerigaabo lafteedu maalmahan hadalla ka taagna. Bal arrimahaasi haddii aad mowqifka ururkaaga iyo aad caddaysid.
Horta dhowr jeer baanu ka hadalnay, waana musiibo qaran oo runtii inagu habsatay sanadkan 2023-ka. Dhibaatada qaran in badan baynu ka hadalnay. Waa gacan ku samays, waa musiibo dad ka shaqeeyey. Ereyga dhabta ahna waxa weeye duulaanka Somaliland waa lagu soo duulay, waxaana sii caddaatay inuu duulaanku yahay proxy war, quwado shisheeye ka dambeeyaan oo Somaliland lagu soo duulay. Wuxuu yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Socodkaa Jaynaha ee uu caawimada ku keenay ee uu ninkii halkaa guddoomiyaha ka noqday uu ku booqday safiirkaa oo usii diyaarsanaa oo wuxuu hayay usoo dhiibay, ee maantana caawimada albaabka Laascaanood taagan ay tahay tii Jaynaha oy caddahay. Jaynanu ognaho cid wax siyaabo eriyadan aanan jirin inuu Laascaanood deg deg u keenaa waxay ahayd dabka shidistiisu qayb ka ahaa Somaliland. Markaa inay indhaha furto oy aad wax u eegto oo ay wasaaraddeeda arrimaha dibadda shaqayso oo dacwaddan mataqaanaa aad iyo aad looga shaqeeya arrintan, ummaddana lagu wacyigeliyo, dunidana loo sheego way ahayd. Marka meeshan horaan u sheegay, dagaalkan waxbaa ka horreeyey, ifafaalayaal fara badan baa ka horreeyey. Waxaa ka horreeyey shirarkii Minnesota ka socday, kuwii Nairobi ka socday, kii weynaa ee Jigjiga ka dhacay ee uu garaadka ninkaa mataqaanaa dagaalka gala lahaa oo ku dhawaaqay oo yidhi xabad baan isku xoreynayna, wuuna kaga dhabeeyey oo xabaddii buu keenay. Wixii dhacay ee dambe tallaabooyin bay ahayn aynu qayb ka nahay, innaga ayaa qayb ka ahayn. Mararka qaar hawsha waa lagu geliyaa, waad iska fahantaa, waad iska qabataa. Mararka qaarna hawsha waa lagu geliyaayo adaaba steerinka qabto kaxeeya. Somaliland markii dambe iyadaaba kaxaysayba steerinkii qabatay.
Dhibaatada meesha ka taagan.
Dhibaatadii meesha jirtay, waayo marka ay intaasoo tallaabo ogolaatay inay ciidankii magaalada ka soo saarto, ogolaatay inay ciidankii dhufeys geliso, ogolaatay inay shir lagu qabsado magaaladii, ogolaatay in niman calankii Soomaaliya sita ay soo galaan, ogolaatay in go'aanka ay sugto inta ay soo saarayaan, waxaasoo dhan tallaabooyinka noocaasi waxay noo caddaynayaan yani Somaliland inay qayb ka ahayd dhibaatadii ka dhacday Laascaanood. Nasiib darro, ilaa iminka dhinaca Somaliland wax baadhida iyo arrinka siduu u dhacay iyo ciddii ka dambeysay iyo awaamirta ciddii bixinaysay midna laisma weydiin. Marka mujtamac saasa ama qaran saasana dee dunida kama jiro. Dunida waxa weye marka khalad la galo, khaladkaa cid baa yeelata, meel baa la saaraa, xeeraalin baa jirta, way soo dacweysaa. Kuwan muwaadiniinta inagu soo duulay in xeerkooda furan yahay bay ahayd. Ninkii baarlamaanka ka tegey waa tii la ashkateeyey, ashkatadiisi maxaa loo ooday? So in lasii wado maaha, so in wax lagu soo xukumo maaha, ilaa waa muwaadin reer Somaliland oo dalkiisa ka hor yimi wey. Kuwan garaadada ah ee dagaal ku soo qaaday, so in feel loo furo maha dacwadeed, gal dacwadeed so in loo furo maaha. Xeer ilaalintu maxay qabanaysaa? Adduunku waad og tahayoo markay sidaa wax u dhacaan, wagar markii ay qoladan Ruushku ay galeen magaalada, ay galeen ee ay soo weerareen, 6 saacadood gudahood yacni garyaqaanka xeeralyaha Ruushku markiiba dacwad buu keenay. Dacwaddaasi waxay ka dhan ahayd ninkaa weerar xukuma iyo gruubkiisa ayay ahayd. Marka waxaa loo baahnaa marka tallaabada ugu horeysaba, maalinta ugu horeysaba, inta ku howlan hawshan in kiiskoodu yaallo maxkamadda, maantana uu soo baxo, maantana ay qaranka u xukuman yihiin, meel walbo ay tagaanna. Arrintaas waxa weye arrin siyaasadeed wey, waana arrin weyn. Iminka dadkan wadwada hawshan oo dhan waday, haddii ay la ashkateeyo oo maxkamaddaasi ay ka soo saarto wax oo ay yihiin dad dalkooda dembi ka galay oo la shaaciyo oo dunida loo sheego, xitaa kulamadooda ayaa dhaawac gaari lahaa. Laakiin markuu ninka beri yahay, uu eg yahay nin mataqaana aan dhibaato geysan, waayo kumanaan qof baa dhintay oo dhaawacmay labada dhinacba. Dadkaa dhintay ee dhaawacmay sababtooda waxaa lahaa ciddii kusoo dushay duulaankaa kusoo qaaday. Marka waxaan Ilahay uga baryayaa in dadkaa Ilaahay qulubtooda soo hagaajiyo, intaa dembiga gashayna Ilaahay ka qabto ummadda, oo ummaddan ummad muslimiina masaakiina dhibaato badan soo gaadhay oo aad u daalan wey. Siyaasadahana way dhammaan doonaan, laakiin waxa uu arrinku yahay ciddii wax dishay unba arrinku yahay uu saaran yahay.
Okay, dadkan aad leedahay, Cabdilaahi, ha la soo xidho oo dambiye ha lagu, iminka waxay sheeganayaan oo magaranaysa ay samaysteen maamul u gaar ah oo SSC Khaatumo la yidhaahdo. Waynagu arkaynay Xamar ayaa lagu soo dhaweynayey oo madaxweynihii baa la kulmayey, ra-iisul wasaarihii baa la kulmayey. Marka dadkaasi iyadoo xisbiyada ama ururada kula midka ah ee Hargeysa ka jira qaarkood ay leeyihiinba guddoodiyaanba in ay xaq u leeyihiin ayahooda ka tashadaan, adigu arrimahaas oo dhan mayna ku muuqan?
Ninka yidhaahda xaq bay u leeyihin aaradooda ka tashadaan, Waxaan qabaa waa khiyaamo qaran. Waa arrin aan marnaba dalkan in uu qof noocaasi ama urur hogaamiyo ama ummad hogaamiyo ama siyaasad ka shaqeeyo aanay ku bannaanayn. Waa sababtaan ku leeyahay dalkan dowladnimadii baa ka dhiman. Dalkan waxaa la rabaa dowladnimada in si toosa loo dabaqo. Waxyaalaha qaar dee qofku xaq buu leeyahay inuu ka hadlo, laakiin inaad tiraahdo arrimahan dhacay xaq bay u leeyihiin inay goostaan dad noocaasa ama gaar u baxaan ama ay aayahooda ka tashadaan, micnaheedu waxa weye Somaliland in laga tashan karo, laga kala tegi karo, oo reer walba maalintuu doono aayihiisa ka tashan karo. Taasi dee logic maaha. Waa qarannimadii aynu haynay, wixii dowladnimadii aynu haynay, wixii aynu isku haynay ee aynu wadnay in qof kala furfurayo wey. Marka waxay ahayd hadduu si kale u dhigaya, haa, dadku dee xaq bay u leeyihiin inay hadlaan, xorriyad ku hadlaan, soo jeediyaan, sheegaan, ashkatoodaan, laakiin masiirkooda inay ka dhigaan Somaliland inay ka baxaan bay xaq u leeyihiin, dee taasi ma jirto. Waxa weeye dastuur baynu leenahay. Dastuurkaasi wuxuu ku salaysan yahay juqraafi buu leeyahay, xuduud buu leeyahay, dad buu leeyahay. Ciddii ka baxdaa waa dembiile, dembiile qaran wey. Qofku doona ha ahaado, qabiilku doona ha ahaado, meeshuu doona ha ahaado. Runta qadhaadh dadka waa loo sheegaa, waxbay tartaa. Haddaad laakiin istiraahdo siyaasade iyo macmacaanee, dee wixii aynu wada lahayn baa baaba'aya. Marka waxa weeye qarankan waa qaran inaga wada dhexeeya, lexjeclays waynu wada leenahay, ilaa kaa kula dagaalamaya adigu waa u siman tihiin. Marka ilaalintiisa iyo isku wadkiisa wax weyn bay taraysaa. Midda kale, maxaa Soomaali burburiyey? Ruwaayadaha qabyaaladda ee la odhanayo gobol baa la samaystay, waxaana la samaystay, kanaa la samaystay, wax iska foolish ah. Iminka wax ka samaysmaya meesha ma jiraan. Waa lugooyo dadkii meesha joogay ee dhaqaalahoodii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, magaaladii kobcaysay, dadkii hore u socday, lugooyo la lugooynayo wey. Waadna arki doontaa taariikhda insha Allah. Waxa weeye
Laakiin haddii madaxweynihii Soomaaliya la kulmayo oo ra'iisul wasaare soo dhaweynayo oo uu si qaab maamul ula kulmayo, maxaa diidaya in maamul ay noqdaan?
Eg, arrinta la rabo in la fahmo waxa weeye cidda duulaanka inuu soo qaado waa ayo. Waxa weeye waa Soomaali weyn wixii la oran jiray ee Muqdisho joogtay wey. Waxaan xukuumaddan ii sheeg Musabixi ee Kulmiye dadka ay u fahansiinayso in ay Puntland inala dagaalamayso ama inala dagaalamayaan koox yaroo huwan la yidhahdo halka joogta. Arrintu saa maaha. Arrintu dagaalku wuxuu ka imanaya Muqdisho ka imanaya. Siyaasad bay waxay kaaga dhigan ka odhanaya haddaynu Muqdisho saan idhahno inay ictiraaftaaba laga yaaba. War waxaas ma jiraan. Degmo cid ictiraafi kartaana ma jirto. Ciddii ictiraaftana waxba inagama gelin innaga. Shaqa ina khusaysa maaha. Innaga waxaa ina khuseeya ilaalinta qarannimadeenna iyo xuduuddeenna ina khusaysa. Meesha duulaankana nagaga yahay ee arrintani ay ka socoto waa Muqdisho. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninka Muqdisho xukuma. Weligii buu isdhuubin. Waxaad arkaysee masaajidda uu ka akhrinaye, faraha isu dhaafdhaafinayo, waxba kama jiraan. Waxa weeye dagaal buu ku jiraa, min alif ilaa ya buu ku jiraa. Wuxuu ugu jiraa wasiirkiisii, waanu caddaynaynaa. Waad arkaysay sidii loo soo dhaweynaya nimankan. Waad arkaysay in ra'iisul wasaarihii la kulmay. Waad arkaysay in madaxweynihii la kulmay. Sax, waxaasoo dhan sharciyad bay siinayaan iyo in ay wixii ay qabteen raalli laga yahay. Waxaa kaloo ku weheliyo weliba wasiirkiisii arrimaha gudaha ayaa si buuxda wuxuu leeyahay beenbeentii 30-ka sano ahayd way soo dhammaatay. Nimankii soo dhameeyaan u dirnayna waa nimanka noor fadhiya. Ma xukuumadda noocaas aynu indhaha ka qarsanaa oo ka gabanaa oo dhahnaa iyadu waxba ma wado? Maxaynu dadka been ugu sheegaynaa? Dalkeenna halka laga jebinaya, laga weeraraya waa halkaa wey. Ilaa qarankan isku kalsoonaada, waayo qaran ka awood badan, ka nafci badan, isku filaansho badan, ka dad ma jiro maanta. Geeska Afrika wuu yaryahay. Ee waxa ina haysta un maamul xumun ba inaga haysata shaqadeenniye.
Okay, maxaa
Waxaynu haysanaa waa dalka keliya kaa maaragtay faaruqa ahee yidhaahda arrimaha gudahan joogaa. Waxaan u sheegi lahaa Somalilantan uu leeyahay beenbeen wey 30 sano jirtay. Somaliland waxa weeye waa waddanka doorashooyinka qabsaday, biometriga ah, makhraatiga laga yahay, one man one vote-ka ah. Adigu inaad uriso iska daaye, inaad u dhowaato aanay macquul ahayn. 20 sano ka hor bilaabay one man one vote bilaabay. Haddaad dowladnimo wax ka garanayso, dabadeetana xildhibaano ku soo saaray, madaxtooye ku soo saaray, isku doortay ee nabad isku doortay, dabadeedna isagu ciidamadiisa, shaqaalihiisa, wixiisoo dhan mishaarka siiya. Adigu dal baa tahay mishaarka aan bixin, aan isdooran, aan lahayn ciidamo rasmiya ee ciidamo ajnabi ay ilaaliyaan. Dalka maxaad ku tahay? Warqad feega oo tii Somaliland ay iyadu lahayd ayaad qarannimada ku haysataa. Mid gaar oo xitaa lagu siiyey ma jirto. Qarankaagu inuu feeg yahay iyo inuu kana feeg yahay Caqliga iyo sharciga wuu sheegayaa inuu kaaga feeg yahay. Arrintii ninkaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya uu madasha ka yidhi, waxaan la yaabay ninkan lamaan yaabin ila waanba aqaanaye, dowladdiisana lamaan yaabin ila waanba aqaanay anigu eh. Se waxaan la yaabay dowladdii Somaliland 100% maxay uga aamustay? Wasiir warfaafin ma hadlin, wasiir arrimo gudaheed ma hadlin oo ku beegnaa. Nin walba oo mataqaanaa xaq u lahaa inuu jawaabo umuu jawaabin. Why? Xukuumaddu waa shaarkaa cad, dowladnimadu qaranku waxa ku baa waa inaad ka saydhaa, haddii kale waxaa fuulaya qubaar. Waxaynu u baahan nahay xumaanta aan ina geyn marka lagu yidhaahdo inaad iska turto. Waayo ninkaasi way noo bareeray isagii dowladdiisuba. Marka inaynu markiiba jawaab aanu gobolku ka dhicin inay helaan oo waafiya ayay sax ku tahay dowladnimadu. Laakiin in la aamuso waa waxyaalaha inagu soo ururaya ee xasharaadkuna moodaya meesha inaan waxba jirin. Inaynu dowladnimadeena adkeenno muujino, taas waa taas.
Maadaama oo waxaad adigu aad sheegaysid ay magaranaysaa ay Xamar ka socdaan oo madaxweyne markii uu hadlayna uu arrintan kaga hadlay Puntland baa ka dambayso arrintan ka hadlay, taasu maxaad waxaad adigu arkaysa xukuumaddii madaxweyne arki waayey waa maxay?
Waa wax laga xumaado. Waa khudbaddan la yaabay. Waxay ahayd dadka in la tuso fishinka saxda ah ee meeshan yaalla. Meeshan waxa yaalla dalkan waa lagu soo duulay, proxy war way China ku jira way caddahay, waxa weeye dowlado shisheeye oo kale ku jira way caddahay. Nimankani marka horeba way soo tashadeen Somaliland inay dumiyeen bay usoo galeen, waa sax. Waxa weeye Muqdisho waa kaalinta ugu weyn bay ka haystaa. Intii dagaalku socdayna dhaqaalay keenaysay, hub bay keenaysay, daway keenaysay, wax walba u baahan yahin way siinaysay, hoostana way ka gujinaysay, goheadkay siinaysay. Afkan waxay ka lahayd annaga waxaan rabnaa Somaliland waa socota inaan la hadallo. Taasi waxa weeye dushun bay ka dhayeen, laakiin waxaa soo baxay ficilkoodii saxda ah baa soo baxay. Markii halkaa la tegey waxay sameeyeen muqaabaladii iyo lacagtay siiyeen iyo waxay soo raaciyeen iyo taageeraday siiyeen. Iyo waxa kaaga sii daran arrinta la yaab kale, dagaalkii oo socda oo dhowr cishaba socday, waa tii wasiirkooda arrimaha dibadda uu UN ka tegey, waa tuu dacwad ka dhan ah Somaliland la tegey, waa tuu madaxda qarankana ashkateynayey, dalkana ashkateynayey, waa tuu ka hadlayey uu ka soo horjeeday Somaliland iyo hawsha ay waddo dhan si bareer waa tuu uga hadlay. Miyaad maqashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo arrinkaa ka hortegeysa ama ka dagaalamaysa ama ka hadlaysa ama Muqdisho ku eedeynaysa? Laba shay waraaqa yarar soo saareen oo weliba aan si wanaagsan u qornayn. Waxay tahay dagaalku halku ka socda waa bartaa weeye. Bartaa waxaynu awoodi kari weyn inaynu idhaahno wadahadal aynu la furayno ma jirto, waana ka baxnay wadahadalkii, waayo intaasoo jeer bayna khiyaameyn. Wadahadal baynu la furnay, waxbaynu la qaadanay, wixii aynu la qaadanay maxay dhalisay? In hawadeena ay la wareegaan, ay nagu khiyaameeyaan. Waxay dhalisay intaasoo dibindaabya inay sameeyaan. Waxay dhalisay inay waraaqa inaga qoraan odhanaya in caawimadii Somaliland la siin jiray oo dhan xaggooda la mariyo. Waxay dhalisay dibindaabyada ay ka wadaan Lascaanood, 1000 dibindaabiyay wadaan. Marka waxa weeye dadkani hadduu fahmo halka laga wareemayo waxba kama xumaanayaan. Dalkani wuu isku filan yahay, weligan wuu isku filnaa, rag baa jooga, ilaah buu leeyahay, waa waddan jira, hadduu qurxon yahay. Dadka dhalinyarada iyo inaynu fahansiino weeye in dalkan aan u baahnayn ilaah mooyaane cid kale aan u baahnayn.
Okay, dooda maalmaha ma taagna waxaa ka mid ah oo xataa markii Muqdisho ay uu tegey Firdhiyo kale laga hadlay waxa weeye arrinta SSC oo ah inta badan deegaan ku yaalla bariga oo adiga laftaada aad ka soo jeedid. Bal dooda noocaas iminkana waxaad ka dhawaajinaysaa halkaa ku jirtay waa degmo, iyaguna de waxay deegaan dhan oo ay degaan ama magaranaysaa ayay sheegayeen. Marka maxaad ku diidan tahay ama magaranaysaa aad degmo ugu tilmaamaysa maadaama maamul dhan ay sheeganayaan oo ay ka hadlayaan deegaano ay degaan?
Meeshan maamul ma jiro, oo waxyaalaha ay ka gaabiyaan qarankana ka gaabiye wey. Somaliland waxay ahayd iminka baarlaman baynu leenahay. Baarlamankan shaqadii loogu talagalay ma qabto, total ma qabto. Magacan aad sheegaysa SSC dee magac ahaanna uma jiro, micno ahaanna uma jiro. Sababtaan ugu jiro waxa weeye magac ahaanna wax shaqeeya dee maaha, ninkaa socsocda mooyaane. Micno ahaanna waxa weeye SSC waxay uga jeedaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay uga jeedaan. Cayntii waa Cayn, waa taa uu jooga dee wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda ay joogto wey. Sanaagtuna waa taa ay dowladdu ka dhisan tahay layska doorto wey. Sool shanay sheegayaanna barh bay dee ka joogaan oo intaa Laascaanood iyo eriyadan intan way joogaan. Area aanay ka joogin baa jirta soo shuquleeda. Marka gobol barhkii ma noqon karo, magacan ma qaadan karo. Dembiga laakiin yaa galay? Waa baarlamanka. Baarlamanka waxaan kuu sheegayaa shaqadiisi ma qabto. Waxayd magacan in la xaaraantimeeyey oo meeshuu tagaba shaabadaasi ay ku taallo Inuu baarlamanka soo saaro ayay ahayd. Waa waxyaalaha Soomaaliya aynu kaga garnaqsan lahayn oo aynu odhan lahayn baarlamanka iyagu go'aanku soo saaray ayaa jebiseen. Iminka xitaa waxaynu kula hadallo waa jebiseen, waa la kulantan mooyaane, wax sharciyan oon xitaa hor dhignaa dee ma jirto. Marka qarankan ilaa uu si qarannimo u shaqeeyo oo uu garto waajibaadkiisa, bahasha qarannimada la yidhaahdaana xishoodna ma taqaan, baqdina ma taqaan. Waa in sharciga lagu wadaa. Haddaan sharciga lagu wadin, wixii kaloo dhan laablaab bay naga noqonayaan. Marka meelaha nalaga soo galo waxaa ka mid ah baarlamanka inuu shaqadiisa gudan waaye waa ka mid. Waayo waxaan rabnay magacaas oo kale 24 saac markuu jiro lasoo saaro in go'aan ka soo baxo oo baarlamanka soo saaro. Adduunkana waa la sameeyaa. Marka iminka Tigreegu ay la dagaalamayeen Etoobiya, waa adiga arkayay, baarlamankaa fadhiistay, jabhaddii Tigreegu markiiba waxaa laga dhigay jabhad dibadda loo saaray oo dalka ka ah. Cid walbo la kulantan Etoobiya dembi bay ka gashay. Marka in saa loo noolaado oo dadku fahmo, dowladaha o dhanna way sameeyaan, dowlad walba way sameysaa. Actionka markuu dhaco saacada kadib baa ayay dowladdu wada shaqeysaa. Hadday garsoor arrintu tahay, xeer arrintu shaqeysaa. Hadday arrintu siyaasad tahay, baarlamanku shaqeeyaa. Hadday ficil tahay, xukuumaddu shaqeysaa oo la wada dhaqaaqa. Iminka waxba inagu dhacay, programkii Gooja Cadde inagu dhacay. Waxay ahayd xukuumaddu gebigeed intay isu timaado, teeda amniga iyo teeda sharciga iyo teeda fulinta iyo waxeedoo dhan intay isu yimaadaan, inay statement la yaqaanana soo saaraan, dalkana meel u jeediyaan. Markii intaasi dhacday de waa taasoo waynu iska aamusnay oo waxaynu isku qasmeyno. Iminka cid ina maagtay iyo cid wax ina tiri iyo cid mataqaana dembi inoo geysatay iyo waxba inooma sajilna.
Gudoomiye, arrinta kale taagan waxa weeye, waynu ogeyn khilaafkii Somaliland ka taagnaa, waa tii lasoo gebagabeeyey, magaranaysaye golaha wakiiladuna ay ansixiyeen xeerkii doorashooyinka ee isku sidkanaa. Iminkana golaha wakiilada waxaad leedahay waxyaaba badan bay ka gaabiyeen oo ay ka mid tahay arrintan inay qaraar ka soo saaraan xaaladda ka taagan barigo kale. Golaha wakiilada muddadii uu joogay waxyaaba badan ayaa dadku ay dhaliila ku jeedinayeen, inkastoo wax badan ay qabteen oo tan xeerku ay ugu muhiimsanan tahay. Waa maxay dhaliilaha adigoo aad sida gaarkaa ugu eedeynaysa iminkaad leedahay waxbay ka gaabiyeen?
Horta markaynu qarankeena ka hadlayno, Saleebanow, dalkan halka uu ka leecay waa baarlamanka. Waxaan aynu sheegayno ciddii xisaabin lahayd, xukuumadda ka warhayn lahayd xaaladda Laascaanood, xaaladda arrimaha dibadda, xaaladda Soomaaliya, xaaladda howlahan waxaanaynu ka hadlayno o dhan, halka lafdhabarta u ah ee ilaalin lahayd, ee ku ilaalin lahayd, horta waxay ahayd xildhibaanada baarlamankay ahayd. Nasiib darro, nimankaasi shaqada xaggeeda umay kicin. Waxay u kaceen buuq iyo qaylo iyo farataagtaag iyo waxaan iyaga waxba tarayn. Shaqadoodu sidan kale kaga xoog badnayd, inay concrete noqdaan oo dabadeedna ay ixtiraam sameeyaan oo ay dalka u shaqeeyaan, oo ay mas-uulka u yeedhaan oo aanay u naxariisanoo tuujiyaan waxba TV-ga haddii doonaan iyo ka dulqayline awaamir siiyaan, ku ridaan waddada, ha xisaabiyaan, ka joogsan waaya xukumaan ayay ahayd oo iyagu dalka ilaaliyaan. Nimankan shaqada noocaas kama muuqato. Waa niman maalmay microphone la yar wareegeen, hebel maxaad saa u samaysay, qaylo. Taasina dee dal laguma dhaqo. Dalka waxaa lagu dhaqaa isla xisaabtan iyo is-ixtiraam iyo mataqaanaa in transparent la sameeyo. Waxay tahay markaa iyagu shaqadoodii noocaa ahayd horta way ka gaabiyeen. Kow, shaqada labaad ay ka gaabiyeen waxa waye xeer soo saaristii. Xeerkan ugu dambeeyey ee guddiga loo saaray, xeerkaasi aad bay ugu ammaanan yihiin, si wanaagsan oo runtii farshaxanimo leh. Laba nin oo garyaqaana oo runtii dalkan intay wax ku barteen ilaa heer PhD ku gaadhay oo qiimo badan ayaa kala shaqaynayay. Waxaa la gufeeyey daldalooladii uu sharcigu yeelan lahaa doorashooyinka oo dhan, oo ah ceebaha ina haysta. Sharciyada inoo yaallo oo dhan intooda badani qabyo badan baa ku jirta oo u baahan in dib looga hagaajiyo. Mana ahayn sharcigu wuxuu ahaa in la qabyo tiro mar walba. Oo ma rumaysanaysaa sharcigeena penal codeka ee dalka yaalla inuu yahay kii Soomaaliya oon aan weli waxba laga bedelin? Waxayna ahayd qabyada in la baabi'iyo. Qabyooyinka uu soo saaraya baarlamankuna waxay ahayd in la baabi'iyo. Xeer 1491 oo laysku qalay oo iminka wixii khalad ahaa o dhan la gufeeyey ayay nimankana soo saareen. Aad bay ugu mahadsan yihiin, halkaas si fiican bay uga shaqeeyeen. Maxaa meesha yaalay oo aada ogeyd? Xeerkii militariga yaalay. Militarigu waa institutionka ugu qaalisan aynu leenahay. Waa rag fara badan oo dhiiggoodii dhacoonkooda u shubaya dalkan aawadii. Inaynu wax walba ka horreysiinay ahayd. Fasax baa soo galay. Waxaa la yidhi muddada aynu kordhino, iyagoo muddo kordhiyo si fiican yeelay. Dee inay kordhiyaanoo soo saaraan xeerkaas bay ahayd. Haddii uu u baahan yahay hawl kalena, Inay si waadaxa hawsha u baahan u dhamaystiraan bay ahayd. Waxaa nasiib darro ah inay isku afgaran waayeen, iyagoo maalintii hore isku xukumay inay 2 wiig joogaan, haddana isku afgaran waayeen inay soo saaraan. Militarigu, ninka militariga ahi, waxaan leeyahay ninka xildhibaanka ahi, 30 nin oo militariga dhaqaalahood buu qaataa, harkaan uu ku jiraa. Inuu xeerka soo saarana waa ka hor wareegaya eele anigu reerahayga baan u tegaya, waxaan booqanaya, halkan aan gelaya. Waxay habeenii maalin inuu shaqeeyo sida saxda ahi, oo uu dadkiisa u shaqeeyo, oo uu ilaaliyo ciidamadan iyo xeerkooda. Waa meelaha aynu u baahana in la saxo wey, waayo xeerka ciidamada marka lasoo saaro wax badan baynu isku xisaabin karnaa, oo taliyaha ciidanka aad ku xisaabin kartaa, oo wasaaradda gaashaandhigga aad ku xisaabin kartaa, oo aad askari ku xisaabin kartaa. Wax badan baynu ka dhexelaynaa oo xog ah. Tii iyada ahayd baa wax laga dhigay wax yaroo fudud. Annagu urur ahaan aad baan ugu faraxsanayn in lasoo saaro xeerka ciidamada. Marka waxyaalaha aanu ku haysanaa waxaa ka mid ah, war xeerar baa laydin diray qiimo leh oo kaaka uu ka yahay kow. Waxaa laydin diray inaad xukuumadda ilaalisaan, ood ku ilaalisaan sharciga, ood la xisaabtantaan, ood ixtiraamna muujisaan, oo aad gole keentaanoo si wanaagsan oo farataagtaag ahayn, oo aan xisbinimo iyo isnacayb kale iyo isjidjid aanu ka muuqan aa u shaqaysaan oo la jeclo leh. Nin waliba waa kusoo istaagaya markaa, waanu kula xisaabtamaya. Laakiin haddaad marka horeba aad waddo inaad ninkan ceebayso ama aad dhibaato kala geysato, dee kusoo joogsan maayo. Marka maxaynu u baahannahay si dalkeenu u dhismo? Waa inaad noqotaan quality baarlamaan lahaa inaad yeelataan.
Okay, arrinta kale muhiimka waxa weye maalmahan taagni waxa weye arrinta dhulka danta guud ee magaranaysaayey ganacsada laga iibinayo oo ay u dambeysay tii maxay ahayday leenka bilis oo kale. Arrimahaas oo kale idinku ilaa ka mid ah hadal mowqifkiina lamida caddayn, dad badan oo kala duwanna way ka hadleen arrintan. Maxaa halkaasi idinka qorsho ah ama magaranaysaayey mowqifkiinu ku aadan u yahay?
Horta arrintan dhulka waa laba qaybood. Qayb waxa weye sharciyadda dhulka iyo bixintiisa. Dhulku sidiisaba dastuurku, haddaanan khaldanayn, qodobkiisa 12aad faqradiisa labaad waxay sheegaysaa in xukuumaddu dhulka horta la wada leeyahay oo hanti qaran ay tahay oo ummadda uu ka dhexeeyo, maamulkeedana uu xukuumadda dowladda gaar u yahay. Mar hadday sidaa tahay, maamulkii dowladda ayaa laga rabaa inay mariso sifo sharciya. Halka iminka isdhaafku ka jira waxa weeye inay dhulka iibisa maaha, inay ma taqaannaa muwaadin siisa maaha, inay wax dhan maaha. Waxa weeye sifihii loo maray oo ah in dee sifihii la mariyo qandaraaska, hay'addii qandaraasyada la mariyo oo bid la bixiyo oo ummaddu ay u tartanto oo caddaan bi caddaan ay noqoto. Horta dhulkan la iibinayo iyo qiimaha lagu iibinayo iyo cabirkiisa iyo waxa uu yahay tviyada ay ka baxaan. Transparentygaas horta uu ka dhimanya meesha, waana loo baahnaa, waana waxyaalaha ummaddu ku nasan lahayd oo dhibaato aana dareenteen. Qodobka labaad, waxaanu qabnaa muwaadiniin baa ku noolaa meesha oo dad jilicsan. Dalkeennu weli dib u kabashu ku jira. Wixii inagu dhacay dadkii 30-ka sano halkaa ku jira ee aan weli waxba soo kordhine, maqadama dhargaanka ahaaye, inankii ku dhashay isagu uu ku guursaday, reerihii baa saas u dul saaran. Dee iminka meel baa mushtar baynu u rogeynaayo, cid baa dhaqaale ka doonaysa oo nin baynu siinaynahay. Inaynu dadkaana wanaajinno oo si yaroo qabow oo raalli ka yihiin, inagoo faa'iidadeenna yaraynayna. Eeg, dhibaatada waxa weeye ganacsatadiiba waxaa ku jira gariir fara badan oo iyagii baa doonaya mar walba inay xoog. Eeg, xukuumaddan waxaa laga rabay inay cadaadis ku saarto, war dadkan habi ha laga dhigo oo dadkan dabadeedna la ogoleysiiyo. Meeshu meelahan halkan aynu joogno, gurigan ilaa guryaha ku teedsan oo dhan ee waddada Hindiya lineka ahaa waa ogeedeenoo guryo gaagaaban oo dee bay ahaayeen. Maantana guryaha dhaadheer quruxda badan baa nooga dhisan. Waynu u baahannahay in caasimadda la qurxiyo, waynu u baahannahay in ma taqaannaa guryo waaweyn laga dhiso, waynu u baahannahay in horumar lagu soo kordhiyo, waynu u baahannahay in ganacsatadeenu ay investment helaan, meel ay geliyaan oo ay dhaqaale ka helaan. Waa innaga ku nool, waa ganacsigu inagu naga mid yahay, ganacsatadu inagu inoo dagaalamaya. Marka inaynu ku caawino isna inuu lacagtiisa meel gelin karo oo deganaanshiisa aynu ilaalino. Dad baan maqlaya ganacsatada aad u maagaya. Ganacsatadu waa jidh inaga mida innaga. Inaynu aad u maagno, inaynu toosina iyagana oo u sheegnaa waxaanay qaadanayaan, noocay ku qaadanayaan inay saxaan. Marka dhulka qaabka loo maray mooyaane, bixintiisu dowladdu xaq bay u leedahay. Dadkuna inuu ku dhinto maaha, waa inay iyaguna isu soo taagaan oo wixii macquul ah la sameeya. Sideedaba sabirka iyo isu tanaasulkuna wanaag iyo sharaf buu keenaa. Marka
Aad baad mahadsantay. Ugu dambeyntii, Cabdilaahi, waxaa jirtay maalmaha iyaduna waddanka ka taagnaa oo saameyn badan ku yeelatay dadka danyarta ah, waa arrinta sixir bararka iyo sarifka lacagta ee aadka u bararay. Arrintaasi maxaad magaranaysaayey haddaad urur ahaan aad magaranaysaayey mowqifkiina ku aadan ee aad arrintaasi ka hadli karto?
Horta arrintaa waa arrin aad u xanuun badan, laakiin intaanan u gelin sicir bararka, Saleebaanow, waxa weeye waqti adag baynu ku jirnaa. Waqtigan adag laba daraf baa sicir bararka sameeya, oo siyaasadda xukuumadda ee khaldantaan way samaysaa, ganacsatada iyo nimanka baaxmushtarka ah oo iyaguna si khaldan u socda way sameeyaan. Marka waxaynu u baahan nahay labadaas inay ummaddan u naxariistaan. Ummaddan waa ummad islaama, waa dad masaakiina, sida diinta islaamka ina farayso waa inaad waxay cunaana siisaa qofka gaajoonaya, wuxuu cabana siisaa, wuxuu huwadana aad siisaa. Maaha inaad cadaabta, maaha inaad dhagaha maroojiso maaha. Marka ninka ganacsatada waxaan leeyahay, war wax walbood sicir barar ku yaran karayso, oo ah kow inaad iska ilaaliso inaad samayso waxa Ilaahay xaaraantimeeyey, oo ah inaad xaraysato xoolihii oo loo baahan yahay si uu u qaaligaroobo berito, oo waxyaalaha dhacay ka mid tahay. Inaad saarto faa'iide aan macquul ahayn, oo shaygii oo lagaaba soo siiyey $2 inaad $15 halkan ka siiso, oo waxyaalaha khaladaad keenaya wey. In aad ummaddii intaad tiraahdo waxbaan ku amaahinayaa, lacag aan caqliga gelayn intaad saarto, qofkii oo baahanoo dee kuu baahan aad dhabar ka jebiso. Waxaasoo dhan waxyaalaha keenaya sicir bararka iyo dhaqaalaha xun inuu keenaya. Xukuumadda maxaa laga rabaa? Ilaalinta sicir bararkan iyadaa lambar kow laga rabaa. Dalkan halka culayska ugu weyn haystaa waxa weeye waa shidaalka. Shidaalka siiba naaftada, in xukuumaddu naaftada ay kabto, iska dhaaf in faa'iido la saaro, iska dhaaf in wax la saaro. Waxay ahayd in naaftada cidda keenaysa haamaha bilaash looga dhigo, in kab la siiyo, in ummadda ay ku soo gaadho iyadoo si dowladuhu u dhaqmaan waa taqaanaa. Waxa weeye ummadda meesha ay ka tamriso wey. Naaftada waxa lagu qaadaa bariiskan inu cunaa lagu qaadaa, oo cuntadan la cunaa lagu qaadaa, oo shaqadan aynu qabanayna lagu qabtaa, oo gawaaridan waaweyn baa ku shaqaysa. Waa halka sicir baru ka kaco, aad bay xasaasi u tahay. Marka waxaynu u baahan nahay siyaasad ku wajahan jebinta shidaalka waynu u baahannahay. Kow, waxaynu u baahan siyaasad ku wajahan doolarka, oo bangigii hadda uu xakameyn kara layahay oo aad ugu adkaatay runtii. Dee waad aragtaa inay shaqo adag hore loo qabtay oo meel lagu qabtay, meeshii uu joogay uu ka baxbaxsanaya, baxsadkana duruufo dhaqaale dabcan keenaya. Laakiin in iyadana uu bangigu aad iyo aad ugu guntado oo uu ilaaliyo in doolarkani aanu farakabax noqon, waayo siduu hadda u socdo, hadduu u socdo wuxuu keeni karaa dhibaatooyin buu keeni karaa, ayuu keeni karaa. Waayo dadku shilin Soomaali bay isticmaalaan, shilin Somalilandka isticmaalaan. Markaa haddii uu mataqaanaa meesha ka baxo, dhibaata imanaysa. Marka qofku in shilinkiisa uu qiimo yeesho, in bangiguna siyaasadda uu ku dadaalo xakamaynta doolarka iyo sarifka lacagaha uu aad iyo aad u eego, iyaduna way ku jirtaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, oo bartan iigu warramaya wareysi gaara MMTV ku siinayey. Intaanu barnaamij kale mid kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay gudoomiye, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.